Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo maamuuska mudan, waa idin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiicanna waa idin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka, waynu maanta insha Allah kaga hadli doonno waxaan loo yaqaano breast itching, waa cuncun ama kaar ama xanuun dhinaca naaska, inflammation haweenaydu ay dareento oo markaa xubinka ama horaadka naaska ay ka dareento. Waxa sababa iyo waxa markaa qaabka loola tacaalayo ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu halkan iskaga sheegno. Qodobka koowaad ee sababa cuncunka naasaha ama pain breastiska waxaa la yidhaahdaa naaskoo xanuuna, waa saddexdan qodob baa inta badan sababa. Way kala duwan yihiin marka laga yimaado xanuunka weyn ee breast cancerka la yidhaahdo, waa kansarka ku dhaca naasaha iyo dhibaatooyinka noocaasi halistaa. Marka laga yimaado, waxaynu ka hadlaynaa saddex kale oo marka xanuunkaa laga taga sababi kara haweeneyda inay naaskeedu cuncuno ama uu xanuun ay ka dareento. Saddexdan arrimoodunbaa dabcan sababi karta ama sababta. Saddexdani waa common, laakiin waa jiri karaan kuwo kalena oo ka qayb qaadan karaa, laakiin kuwan baa common. Ta koowaad waa dermatitis, waa carjawda ama maqaarka naaska haweeneyda oo markaas xanuuna. Weliba maqaarka sare ayaa laga hadlayaa oo xanuuna, ama markaa fin ka soo baxay ha ahaado ama eczema ha ahaado iyo cambaar kaga samaysantay ha ahaato. Haddii maqaarka naaska dushiisa ay ka soo baxaan oo maqaarka ay wax ka jiraan, wuu xanuunayaa, cuncunna way ka dareemi kartaa haweeneydu. Qodobka labaad waa hormonal change wax la yidhaahdo, isbeddelka hormoonada haweeneydu xilliga ay gashana way dareentaa cuncunka naasaha. Tusaale ahaan oo kale, haweeneydu marka ay qaangaadho ee markaas ay soo dhaafto xilligii maturity-ga ay timaado ee proper timeka ay yimaado ee markaa ay hesho xaydkiiyo dhiigga caadada, marka ay ku dhaco periodku laftiisu ee 7da cisho ay gashana way dareemi kartaa. Waxay kaloo ay dareentaa xilliga markaas ay naasnuujinta ee cafwan ay dhalayso ama markaa naasku uu dareeran yahay na way dareentaa. Saddexdaa xillina waa xilli ay ka qayb qaadato isbedelada hormoonada ee jidhkeeda ka dhacaya. Qodobka saddexaad waa physical injury ama damage, waa dhaawac naaska laftiisa lagu dhuftay oo ka soo gaadhay, waa jug gaadhay oo ku dhacday. Taasina way ka daba dimaataa carjawda naasku inuu xanuuno haweeneyda. Saddexdaas waa saddexda sababa inta commonka ah ee ilaa hadda la isku waafaqsan yahay. Waxyaabo kalena dabcan way ka qayb qaadan karaan iyaguna. Haddaynu ka nimaadno haddaba qaabkee loola tacaalaya, ta koowaad ee dermatitiska aynu niri waa la yidhaahdaa, taasu waxay qayb ka tahay in markaa maqaarka la daweeyo oo kareemyadii markaa haddii uu infection yahay iyo haddii waxa sababay uu yahay fungayba laga daweeyo. Isbedelada hormoonadu inta badan wakhtiyo kooban bay socdaan oo kuwaas si dabeeciya ayay iskaga dhammaadaan, laakiin dawooyin kaalmaatiya ayaa haddii laga fursan waayo la siinayaa haweeneyda. Qodobka saddexaad, inuu dhaawac jiro. Dhaawac haddii uu ku dhaco carjawda naaska, inta badan waa uu ka bogsadaa haddii aanu wax markaa gooyey aanu ahayn, laakiin iyaguna dawooyinka anti inflammationka amase inflammatory drugska la yidhaahdo ayay qaadan doontaa ee xumad baabi'iyayaasha, ama xilliga marka ay ka dareento dhakhtar professional oo arrintaa ku xeel dheerna inay ka hadday markaa xaaladeedu ayaa ku adkaato ama ay ku cuslaatay inay ka tala qaadato oo wax ka weydiiso waa mid muhiimo weyn. Haddaba haddii saddexdaa arrimood ay qaabka aad ula dacaasho, dhibaatadaas way kaa yaraanaysaa, bogsasho iyo markaa inaad hesho reliefna way badanaysaa oo waad heli doontaa insha Allah. Keliya midda qura ee ay haweenaydu ay iskaga ilaalin kartaa waxa weeyaan maqaarka inay ka ilaaliso in ay gacmaheeda ay ku taabato, taas oo keeni karta wax sidaynu tilmaamay dermatitiskaas ama waxaa loo yaqaano eczemaha iyo cuncunka naaska dhinaca maqaarka.
Iyo inay ka ilaaliso jug ku dhacda labadaa. Laakiin isbeddelka hormoonadu si dabeeciya ayay u dhacaan oo aan markaa lagala tala qaadanaynin qofka ama aan wax laga weydiinaynin, jidhka ayaa hawshaas si awtomaatiya u samaynaya. Fadlan intaas ayaynu ku dhaafaynaa kilibkeennii ku saabsanaa waxyaabaha sababa cuncunka naasaha ama xanuunka ka jira dhinaca haweenka. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Fadlan la sii wadaago, sii sheergeeya bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.